Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo shaacin ugu baxaya dalka Kenya, siday ogaatay warbaahintu. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu halkaasi kula kulmo madaxda dalkaasi iyo mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed oo sheegay in safarkaasi diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira siyaasadda gudaha iyo xaaladda guud ee gobolka, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu magaalada Nairobi kula kulmo madax ka tirsan dowladda Kenya iyo wakiillo ka socda hay'adaha caalamiga ee sida dhow la socda xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ajendaha kulamadaasi. Safarkan ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen baaqashada doorashooyinka tooska ah ee degdega, iyagoo dalbanaya in la helo hannaan doorasho oo ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Doodan ku saabsan nooca doorasho iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay sii xoogaysanaya, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradka ay soo bandhigeen il aragtiyo ka duwan ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo Kenya iyo ujeedooyinka rasmiga ee ka dambeeya. Hase yeeshee, safarkan ayaa imaanaya xilli dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo muranka la xidhiidha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.